Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hawd ayaa shicibka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Hawd, waxay fariin iskugu jirtaa salaan iyo wacyigelin ugu direen shicibkooda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oon salaan farxad le uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo ku-xigeenkiisa.
Ilamaa dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaanba, ciid mubaarig.
Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa ciidalfitriga awgeed. Waxa kale aan si gaara u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, barasaabka gobolka Hawd iyo dhammaan madaxda gobolka Hawd oo dhan waan salaamayaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, ciidamada qaranka iyo dhammaan milatariga jiidda hore jooga ee cadowga inaga gaashaama. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdi Sabriye.
Ummadda mudadyoga reer Somaliland, khaasatan bulshaweynta gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeyda waalid, aabbo Dalmar Haaruna oo Jaamac iyo hooyo Ruun Maxamed Jaamac.
Agaasimaha aqalka madaxtooyada ee gobolka Hawd ayaa waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay inay ka waantoobaan wax kasta oo qaranka waxyeello u keeni karaa.
Uga soo jeedinayaa dhalinyaro beryahan baraha bulshada aynu ku arkaynay oo ka hadlaya magaraas alla badbaado qaran ayaynu sameynaynaa oo la dareenkii shacabka ayaynu ka hadlaynaa. Taasina waxa weeyaan in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu marxalado kala duwan mar kastaba uu soo marayay oo ahayd tii halganka kala duwaneed, oo bartan ay joognaanay tahay Beligwedle, oo Beligwedlena tahay meeshii halganka qaranka laga soo bilaabay. Marxaladuu Beligwedle taagnaa markaa iyo tamaanta uu taagan yahayna ay kala laba tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay de waxaan ka waantoobaan.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa waxa uu shicibka gobolka Hawd inay qaataan fariimaha ka hortaga COVID-19 ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin weyn, waana maalinta Ciidi Fitriga. Waxaan ku darayaa hambalyada. Waxa ka war haysaan waxaa jira xanuun caalamkii maanta aafeeyey. Guddida u loo xil saaray xanuunkaasina waxay ka hadashaa in badan. Waxaa muuqata in aanay dadku weli u hoggaansamin. War sidaas ina anfici mayso, noo keenaya wuu imanayaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.